Mararka qaar ayaa dambiilayaashu waxay dembiyadooda u fuliyaan si xariifnimo ah si aan loo ogaan dembiyada ay galeen. 10kii Diseembar 1968kii ayaa magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan bangi ku yaala oo la yidhaahdo Nihon Trust Bank loo soo diray waraaq. Waraaqdaas ayaa waxay ku socotay maamulka bangiga, waxaana ku qornaa in dhowr beri uu ku bixiyo lacag dhan oo gaadhaysa 300 milyan oo tain oo lacagta Jabaan ah, una dhiganta 6 milyan oo dollar. Haddii kale gurigiisa iyo xafiiska bangiga la qarxin doono haddii uu lacagtaas soo bixin waayo. Haddaba mas-uulkan ayaa la xidhiidhay booliska, kadib waxay ilaalo u sameeyeen guriga iyo agagaarka bangiga. Sidaas oo ay tahay, shaqadii bangigu si caadi ah ayay u socotay. Haddaba dhowr maalmood kadib ayaa sidii caadiga ahayd gawaadhida qufulan ayaa lacag ka daabuli jiray bangiga. Mid ka mid ah gawaadhidaas ayaa waxa uu lacag u waday warshad weyn oo ay leedahay shirkadda Toshiba. Shaqaalaha la socdayna waxay ka warhayeen handadaada bangiga iyo dadka madaxda ka ah lagu sameeyey. Iyaga oo usii socda meeshii ay lacagta geyn lahaayeen ayaa waxa ay maqleen sawaxan mooto nin boolis ah oo ku amraya inay istaagaan. Markay istaageen ayaa waxa uu ninkii booliska ahaa u sheegay in qarax weyn ka dhacay guriga maamulka bangiga, dhaawacyo iyo dhimashana ay jirto. Sidoo kale ay dhici karto in ninkan bartilmaameedsado shaqaalaha bangiga. Sidaa daraaddeed la amray ciidamada ammaanka inay baadhaan gawaadhida shirkadda iyo weliba xafiisyada bangiga si aysan u dhicin in qarax halkaasi loogu aaso. Shaqaalihii ayaa isla markiiba ka degay gaadhigii. Ninkii booliska ahaa ayaa gaadhigii hoos galay si uu u fiiriyo waxyaalaha qarxa in la dhex geliyo gaadhiga hoostiisa. Laakiin wax yar kadib ayaa shaqaalihii bangigu waxay arkeen qiiq ka baxaya gaadhiga. Ninkii booliska ahaa ayaa waxa uu faray in ay isla markiiba ka yaacaan meesha maadaama uu gaadhigu qarxi rabo. Shaqaalihii bangiga ayaa halkaas ka orday oo gadaal ka istaagay guri halkaas ka dhowaa. Muddo ay halkaas taagnaayeen iskana nabayeen qaraxa, laakiin markii ay muddo qaraxii maqli waayeen ayaa waxay soo aadeen meeshii. Markaas ayay waayeen gaadhigii iyo ninkii booliska ahaaba, waxaynay u fahmeen in gaadhigii qufulnaa ay boolisku kaxeeyeen. Markaas ayaa ay telefoon u direen bangigii ugana xog warrameen in la qarxin gaadhay. Telefoonka ayaa waxaa ka qabtay maamulihii bangiga, markaas oo ay ogaadeen in aan gurigiisa la qarxin, shaqadii bangiguna si caadi ah u socoto. Markaas ayaa waxay ogaadeen khiyaanada lagu sameeyey. Ninkan ay la kulmeenna ma uu ahayn nin boolis ah ee waxa uu sitay dhar weeg. Markii uu gaadhiga hoostiisa galayna isaga ayaa sameeyey qiiqa uurada gaadhiga ka soo baxaysay si uu shaqaalaha ugu qanciyo inay gaadhiga ka fogaadaan uguna sahlanaato inuu gaadhiga kaxaysto. Ninkan ayaa ahaa ninkii ka dambeeyey waraaqdii handadaada ahayd ee uu ku sheegayey inuu wax qarxinayo. Ujeedadiisuna waxay ahayd in shaqaaluhu maqlaan warkaas, kadibna uu soo xirto dharka booliska, sidaasna ay ugu fududaato inuu la wareego gaadhiga. Haddaba waxyaabaha aadka loola yaabay ee cajiibka noqday waxay ahayd ninkanu inuu sii diyaarsaday meesha uu gaadhiga ku joojin doono iyo in uu waddada agagaarkeeda ku diyaariyey waxyaalaha ay ku khalkhalaan dembi baadhayaashu oo aan dembigiisa si yar lagu soo saari karin. Ninkan lacagta uu dhacay waxay kor u dhaafaysay 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ilaa haddana wax cadeyma oo laga hayaa ma jirto. Maanta mawduuceenna intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan haddaad tahay markii koowaad eed channelka soo booqato, rukuma calaamada subscribe-ta, siina share garee muuqaalka.